Waxaana wanaagsan hadalkiinba dhegaystayaal, qodobada wararkayaga Ebru Somaali Radio aad ku dhegaysan doontaana galabta waxaa ka mid ah xoolodhaqatada ismaamulka Wajeer oo la gaarsiiyey haamo shidaal si ay u helaan biyo, shacabka Kenyaanka oo siyaabo kala duwan uga hadlay hindisaha BBI-da, tirada Kenyaanka laga soo samato bixinayo Afghanistan oo kordhay, hay-adda IPOA oo guda gashay baaritaanka dil ka dhacay xaafadda Kayole ee Nairobi, guul u soo hoyatay Soomaalida gobolka Nova Scotia ee Canada, iyo weliba Maraykanka oo ka walacsan hub badan oo u gacangalay kooxaha Taalibaan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan wararkayaga ay qayb ka ahaayeen 20-ka bisha sideedaad sannada 2021-da. Mar kale ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horreyna, xildhibaanka deegaanka Wajeer ayaa maanta oo Jimcaha gaarsiiyey deegaankiisa 16,000 litar oo shidaal ah, kaasi oo lagu talagalay inuu ka caawiyo mashiinka biyaha soo saara. Waa kan Rashiid Qaasim oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan u malaynaa socdaalkayna waxaas ku xisaabsanaay baahida iyo dhibka iyo oonka iyo jilaalka inta jirta xoolaha iyo dadkaba baahidooda ayaa maanta aan Nairobi aan ugu soo kacnay. Sababteedana aan inaan wax ka qabanno ayaan u imaanay. Markaan aana inla qaybsanno wixii dhiboos qabtiin aan inla qaybsada, sababtaasaan u imaaday. Horta saas ogaada. Midda labaad, mahad weyn ayaan in celina deegaankan dadka jooga oo oggolaaday in lagu soo guuro meel allah meeshay joogaan oo meel walba loogu soo guuriyo. Constituencykan ma ahin, hadda constituencyalka kale loogu soo guuriyo oo maanta ceelkan loo fuulo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Idinkaas sababay, waxaa dabcigiinna iyo wanaaggiinna ayaa sababay inay dadkana ay in la qaybsadaan inta biyaha iyo baadka wax meeshan yaal aada la qaybsatiin. Idinkaa sababay. Marka intaasna ku mahadsantiin. Jiilaalkaneeto waa waxd Ilaahay keenay, laakiin waxaa uun looga bixi karaa inta amuur oo dhibkan yaalla, waxa looga bixi karaa tala. Maanta waxaan wadnaa tala inaan inla qaybsanno wixii tale ah iyo wixii kaalme oon dadweynaha u geysan karna aan in sheegna un baan rabaa. Midda kale, waxaan u malaynaa xoolihii waxaa jira ilaa kaa jiilaalow, waxaa jiraan dhinacan south ayaka naftigoodii. Maalin dhaweeta markii districtgii diif la furay, iyada naftankeeda waxaan ka qayb galnay oon mahad weyn ugu celinay dadkaasayto, ummaddaasayto iyo madaxtooyadii aan mahad weyn u celinay. Waayo waxaa jira dad badan oo magaaladanayta ka imaaday ama Wajeer East ka imaaday oo ugu gudbay dhinacan south oo ama ku barbaxay ama hadda waqtigii roobka xaggaas ugu dambeeyey intaasayto weli ku sugan ayaa jira. Marka mahaddaasayto iyo wanaagga noola soo dhaweey ayaan mahad weyn ka celinaynaa madaxdii reer Wajeer South iyo hadda dadkaanayto degan oo jiraankeenna oo Soomaaliya. Aad aad baan ugu celinaynaa, mahad celin baan ugu celinaynaa. Aniga oo MP-giina ah waxaan ku talagalay inaan dieselka inka qaada oon dieselkii intii abaartan ay ka dhammaanaysa mashiintan iyo gawaarida biyaha keenay dieselkeeda aan saaro meel aan saaro si aan ku keenaba aan keeno ayaan ballankaas qaaday. Berri wixii ka dambeeyana intaasaa sabab u noqotay in waxaad bixinayseen nuskeed aad bixisiin ay sabab u noqotay. Intaasna waxaad kula imaadeen dadaalkiinni iyo waxaad nagu doorateen. Annaka mas-uulkaasi intaas anaa la wareegay. Meel allahi meeshan ula taagsano ama county ula kacaya ama NDMA u kacaya.
Iyadoo wax ka badan 70 xaakim ay ka doodayaan mustaqbalka geedi socodka, ay qaar ka mid ah shacabka dalka siyaabo kala duwan uga hadleen arrinkani. Qaybo Kenyaanka ka tirsan ayaa aaminsan in garsoorayaasha uu hogaaminayo madaxa maxkamadda racfaanka Daniel Musinga ay ayidi doonaan go'aankii maxkamadda sare ay ku laashay nidaamkani. Qaar kale ayaa sheegaya inay kalsooni buuxda ku qabaan garsoorayaasha, ayna soo saari doonaan afti dastuuri ah oo ku dhacdo nidaam waafaqsan xeerka degsan.
Naomba koti ikubali hii BBI iendelee, kwa sababu sisi tunaona itatusaidia sana, kwa sababu pesa nyingi zinakuja mashinani, tunaonelea ikikuja tutakuwa sawa.
Mimi ni kuomba kila Mkenya awe na amani na atarajie uamuzi wa mahakama jinsi watakavyoamua kwa ajili ya BBI.
Tunatarajia uamuzi utakuwa tofauti sana.
Mimi naomba kwamba katika uamuzi ujao wa tarehe 20 ingekuwa heri afadhali ibaki vile vile jaji wale watano walivyofanya.
BBI imetuletea mambo mengine mazuri kama sisi wamama tunajua sasa hata zile pesa tulikuwa tunapewa za kukopesha zitaongeze. Wamama atakuwa mbele ama atakuwa mbele.
Wanajaribu kutumia National Assembly, wanajaribu kutumia Senate kufanikisha Yao. Wakenya wana matumaini makubwa, ni kwa sababu Wakenya ni wanyonge, Wakenya hawana uwezo, lakini wanakimbilia kwa makoti yetu ya jamhuri yetu ya Kenya, kwa sababu BBI itatupa na itawekwa katika kaburi la sahau na Wakenya watafurahi.
Kadib markii xoogaga Taalibaan ay la wareegeen dalkaasi Afghanistan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 52 muwaadiniin Kenyaana laga soo daadguriyey waddanka Afghanistan, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya. Wararka ayaa intaa ku daraya in 12 ka mid a dadkan ay ka howlgalayeen shirkado gaar loo leeyahay lana geeyey magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, halka 40-ka kalena la geeyey dalka deriska ee Kazakhstan. Waxaa sidoo kale lagu sheegay bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda inay weli jiraan muwaadiniin kale oo Kenyaan ah oo la shaqaynayay laamaha amniga iyo shirkado si gaara loo leeyahay oo aan weli la daadgurayn. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in xarumaha diblomaasiyadeed ee Afghanistan ay weli wadaan xiriirka ay la samaynayaan muwaadiniinta Kenyaanka ah si loo samata bixiyo. Dowladdan ayaa horey u shaacisay inay waddo dadaallo lagu badbaadinayo muwaadiniinteeda, inkastoo aysan ku lahayn diblomaasi gudaha dalka Afghanistan. Maamulka madaxa bannaan ee kormeerka ku sameeya howlaha booliiska IPOA ayaa guda gashay inay baaritaano ku samayso dil toogasho oo ka dhacay gudaha xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi. Dilkan ayaa ka mid ah dhowr fal oo bishan gudaheeda ka dhacay dalkan, islamarkaana lala xiriirinayo ciidamada bileyska ee dalka. Ann Makori oo ah guddoomiyaha IPOA ayaa bayaan ay soo saartay ku shaacisay in baaritaanada ay waddo lagu ogaan doono xilliga uu dilka dhacay iyo cidda geysatay. Waxay dhanka kala sheegtay in saraakiisha IPOA ay u kuurgeli doonaan ayna xaqiijin doonaan in geerida ninka la toogtay ay sababtay dhaawac ay booliiska geysteen. Banaanbax xooggan ayaa shalay lagu dhigay gudaha xaafadda Kayole, kaasi oo looga soo horjeeday falkan. Hase ahaatee booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa kala ciiriyey. Dadkan ayaa sheegay in John Kiru oo ah ninka la dilay ay dilkiisa geysteen booliiska xilli ay ku guda jireen dhaqangelinta bandowga habeenkii. Cali Ducaale oo qaxooti ahaan ku tegay dalka Kanada ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee Muslim ah Soomaali oo kana mid noqda xildhibaanada baarlamaanka gobolka Nova Scotia ee dalka Kanada. Cali Ducaale oo xirfadiisu ahayd dabdamis ayaa sidoo kalena in muddaha caawinayay dhallinyarada iyo bulshada xaafadda laga doortay ee Halifax Amdale ayaa helay 40.2% codadkii la dhiibtay. Cali ayaa ka tirsan xisbiga Liberalka. Julie oo ka tirsanayd xisbiga NDP ayaa heshay 34.2, halka Richard oo ka tirsan xisbiga Progressive Conservative ee ku guulaystay talada gobolka uu helay 22.1. Cali Ducaale ayaa afraynaya saddex qof oo madow ah oo doorashada ku guulaystay, waana tiradii ugu badnayd ee qowmiyadda madowga ka tirsan hal mar ay ka wada mid noqdaan baarlamaanka dalka gobolkaasi Nova Scotia. Qabsashada Taalibaan ee Afghanistan waxaa u dheer inay keed hub ah ka heshay Maraykanka, sida laga soo xigtay wargeyska Hindustan Times ee ka soo baxa Ingiriiska. Aqalka Cad ayaa Talaadadii qirtay in Taalibaan ay la wareegeen hub badan oo Maraykanka lahaa kadib qabsashadii Afghanistan. Qaar ka mid ah sawirada iyo muuqaalada soo ifbaxayay ayaa lagu arkayey Taalibaan oo wadata hub iyo gaadiid dagaal oo askarta Maraykanka adeegsanayeen ama la siiyey ciidamada amniga Afghanistan. Waxaana hubkaasi ka mid ah helikabtarka casriga UH-60 Black Hawk iyo weliba qalab kale oo yaala garoonka diyaaradaha ee Kandahar. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa yidhi: "Weli ma cadda halka ay ku baxeen dhammaan agabkii militari, laakiin waxaa hubaal ah in qayb weyn oo ka mid ah hubkaasi ay gacanta u galeen Taalibaan." Guud ahaana war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oad kala socoteen galabnimadani idaacadda Ebru Somali Radio waa naga intaasi. Warkan warkiisa xiga intaynu ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.